Ciqaab mangaab inaad tahay, waxaad iga mudan tihiin ciqaab mangaab.
Sheegtaa naagta xuntaa iga soo doono burkadaada, qaniisad yahay mimaqle, burkadaada iga soo doono aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada tahayna muuqaalkan isaga daawo doonta. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, noola socoto. Sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho, sidoo kale tana si updatekeena ha ula socoto, nala jaanqaad oo subscribe saar. Okay, sida muuqaalka sar kusoo aragteenba, xubintan waa xubin cusub. Waxaa la dhahaa "Maxaa idinka qarsoon?" Dabcan waxaa jira waxyaaba badan dadka ka qarsoon oo aysan ogeen, inta badan YouTube aysan ka hadlin. Waxyaabahaas ayaa toosh ku iftiimi doonaa. Barnaamijkan waxaa la lahaa "Maxaa idinka qarsoon?" Laba qodob ayaynu ugu hadli doonaa. Qodob koowaad, dagaalkii hablaha ayaa dib usoo laabtay. Saa ogeedeen, maalmaha waxaa dhaqan laga dhigtay in laba gabdhood isballansato, live lasoo tabiyo. Annagoo la yaaban kuwii Muqdisho joogay, gudaha dalka kuwii joogay, anagoo la yaaban ayaa haddaba hablihii dibadda joogay, Rayaan Bajaaj iyo exactly wadankay joogto ma garanayo, laakiin dibaddaasi joogtaa, iyo gabar kaloo lahayo Queen Qalanjada maya, Queen Soomaali miya, waxaasaa ugu qoran, ayaa isballansaday dagaal. Weliba gabadhaan leeyahay Qalanjada Soomaalida ugu qorantaha ayaa weerartay guriga Rayaan Bajaaj, gurigeeda ugu gashay dagaal. Waa kana muuqaalka. Yaab yaaba isdabayaal, waxaadan arkeyn male. Waxaa la yaabaneen gabdho oo isku jafaayo ama isku dagaalayo Maka Almukarama iyo meelaha. Hadda kuwii qurbaha ayaa waxay bilaabeen ayagana inay isdagaalaanba. Waa kana muuqaalka guriga Rayaan Bajaaj, waa meesha dagaalku ka socdo. Isku magaalo ay joogaan. Way baxday, telefoonka wacda markii hore, miskiin ay dhahday, gurigeeda iskeentay, albaabka soo garaacday. Markii ka furtani xaaladana dhacday, dagaal toos ah ayaa dhacay. Bal muuqaalkii la daawada. Fiiraadi, fiiraadi. Haye, saa ujeedaan, guriga ayaga unbaa joogo, labadooda isjafaayo, labadooda isdagaalayo, cid kale celinaysa ma lahan, cid kale dhexgelaysa ma lahan.
Tihiin ciqaab.
Haye.
Mangaab inaad tahay, waxaad iga mudan tihiin ciqaab mangaab inaad tahay.
Wallaahi waa la yaab. Soomaaliya ka dhashay mana yaabin oo ma nixin oo ma qoslin, intaba Soomaali way leedahay. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Queen Soomaaliya lagu magacaabaa, Qalanjada Soomaalida lagu magacaabaa.
Ku shubtay.
Waagtan ayadoo hadlaysa oo leh inaa gurigeeda ku weeraro ku faraxsana.
Shubtay. Ani horta qofna basbaas kuma shubin, waxaa wejiga ugu shubay biyay ahaayeen. Mid koowaad, qof basbaas lagu shuban indhahu ka dhici lahaa, ma fahanteen? Ee waxaa u sheegtaa naagta xuntaa iga soo doono burkadaada, qaniisad yahay mimaqle, burkadaada iga soo doono, aqoon iyo malihi dagaal diridididid. Bismillah, fudeed badanidaa laafa ila soo korto, gurigaaga dareeskiisa ii soo qoray. Maanaa kaa cabsanaya, waataa kuu soo qoray. Maxaa iga faa'iidee inaa weji iga bedeshaa u imaat la uma imaan moogta inaanay ushushumisaa inaa wejiga inta iga bedesha TikTok lagu wadwado, xaaraanay kaa tahay. Waa kaasaa wejigayga xitaa inaada jab i gaarsiin, faryarayda xuntaa markaa saas isku qabsanaa cijiyar iga gaarsiisay.
Qofka la weeraray waa gabadhan Qalanjada Soomaalida ugu qoran tahay TikTokeeda. Waxa weerarana waa Rayaan Bajaaj oo gurigeeda kasoo baxday. Guri kale baa loo aadayaa dagaal. Waa lasii socdaa un. Waxaa is leeyahay mararka qaar Soomaalida xaggee u socdaan? Marka waa la yaab wallaahi. Dadkan ma garanayo waxa ka qaldan, waxay ku jecel yihiin dagaalkaas, ma aqaan. Ma waxaa jirto shirkad qofkii isdagaal lacag siinayso, dadkii isdagaalo lacag abaalmarin guddoonsiinayso miyaa jirto? Waa fahmi waaye waxa maalgeliyay dagaaladan oo liveka lasoo tabinayo. Bal muuqaalka labaad waxa uu yahay, maadaama barnaamijkan uu yahay "Maxaa kaa qarsoon walaal aadan ogeyn", waayo barnaamijkan ciwaankiisa. TikToka ayaa muuqaal waxaa jira saameyn weyn yeeshay. Muuqaalkan 2003 maya 3000 oo commenti iyo 46,000 oo like la saaray, kadib markii boqorada steelka oo shalayto ka degtay Hargeysa una tagtay wiilka isguursadeen dhawaan Haykal ayaa Zoom lagu soo qabtay. Waxay soo saareen ayagoo leh "Boqorada ma faraxsano wallaahi." Markaa baa commentigii loo daatay. Waxaa lagu soo qorayaa gabadha maxay u murugsan tahay? Ha, bal muuqaalka ila daawada. Soomaali waa iska war jecel yihiine, muuqaalka bal ila daawada, bal kadib waa qiimeynaynaa. Wah wah, see camal.
See camal adiga daawanayo muuqaalkan haddaa qiimeyso, muxuu ku leeyahay? Barnaamijkeeni waa barnaamijkii Maxaa Kaa Qarsoon. Wax walbo halkan waa looga hadlayaa. Marka muuqaalkan saameyn uu yeeshay, 3000 oo commenti wax ka badana laga bixiyey. Qof walba wax buu soo qorayaa. Qofka wuxuu leeyahay waxay ka baqaysaa kulaha aayadeeda cusub. Aayo reer Xamarka waxay u yaqaanaan ninkii naagta isqabo wiilka hooyadiisa aayay dhahaan, amba eedo, iyadana eedo xataa waa la dhihi karaa. Qofkan wuxuu leeyahay waxay ka welsantaha kulaha 26-ka Juun iyo 1 Luuliyo inaysan dhigi karin. Astaqfirullah. Wuxuu leeyahay 26-ka Juun iyo 1 Luuliyo inaysan u dabaaldegi karin ayay ka fikiraysaa. Qofkan wuxuu leeyahay war gabadha ka qaleeya, ma murugsane ee muuqaalka baa lagu soo dhaweeyay. Ani ahaan muuqaalka markaa qiimeeyey, ilama ah qof murugsan, qof safar soo galay, diyaarad soo raacay oo daalan oo Zoom lagu qabtay. Zoomka qofka hadii lagu qabtay soo faraxsan xataa wuxuu ka dhigayaa qof murugsan. Marka gabadha si fiican u fiiri, Zoomaa lagu qabtay, ma murugsana, laakiin Zoomaa lagu qabtay saasay leedahay. Zoomka marka adigoo qoslaya xataa saa buu kaa dhigaa. Marka warjecelin unbaa muuqaalkan ay usoo duubeen, ee usoo dhigeen meesha inay war un raadiyaan, laakiin wax murugsan uma jeeda. Boqorada steerka Heykal way isku faraxsanaayeen shalayto. Waa kana muuqaalka shalayto. Muuqaalkan shalay miyuusan ahayn?
Lamaanahayga labadiinooda ku faraxsanahay, maasha Allah. Hambalyaa idin leeyahay. Seedi adiga waayo dumaashi baa lagugu reeri inaana xaggaa kaga soo diray. May ayagaa dhahaa annaga dumaashi baa dhehnaa, soo maha? Ayagu ila yaabaan haddaa dumaashi dhow.
Haye, waxay ga dhaadhicinaysiin gabadhaana murugsan saan u faraxsan. Muuqaal xumo 15 second socona ummadda ha ku maaweelinina, ummadda beentaa laga daayo, yaan ummadda la waalin. Asxaabay, dadkan waa dad isku faraxsan, isku qanacsan, misne ayaga isdoortay. Waa kana isagoo gaarigii ka furaayo, gaarigii sii gelayso, farxad un baa ujeedaa, murugo uma jeedo. Midda kale, dadka soo qoraayo Heykal hooyadiisa kaga welsanta inay hooyo xun ku noqoto, waa kan ayagoo shuminayo. Heykal waxaa dhashay hooyo aada u wanaagsan oo gob ah. Ila daawada. Haye, maasha Allah. Barnaamijkan muuqaal walba oo saameyn yeesho halkaana keeni doonaa, kaga hadli doonaa insha Allah. Waxaa jira waxyaaba dad ka qarsoon oo aan YouTube-leda kale ka hadlin, micnaha aan loo jeedin, indhaha aan qabanin. Marka labadaas qodob ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni Maxaadan Ogeyn Walaal la magac baxay. Qodobkee kula yaab badnaa? Aniga dagaalka ila yaab badnaa dagaalkan. Bye bye.